Dowladda Soomaaliyeed waxay dhammaan bedeshay hogaamiyaashii gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanadooda kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen iyagoo aan dagaalamin, waxaana la magacaabay kuwo kale oo hadda la rumaysan yahay in howlgalkaasi ay dhaqaajin karayaan. Waxaan ku hayaa warka weyn ee ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe iyo isbedelada lagu sameeyay taliyayaashii Danab, Gorgor, 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ururo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rag si weyn looga yaqaanay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kala jooga gobolada Gedo, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug, Bay iyo Bakool ayaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalkeena Shabeellada Hoose. Dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay hogaamiyaashii kala laabatay dhammaan mas'uuliyiintii gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada kala duwan madaxda ka ahaa ama kaaba qabiilada loo yaqaanay. Kuwa la bedelay waa dhammaan mas'uul walba oo deegaankiisa kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen isaga oo aanan dagaalamin. Deegaanadii raggooda ay dagaalameenna waa la abaalmariyey, welina waxay sii noqon doonaan hogaamiyaasha deegaanadaasi marka dib loo qabanayo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan weliba oo dayac uu ka dhacay oo ciidankii joogay ay kasoo baxeen oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, ninkii hogaaminayay xilka waa laga wareejiyey, ciidamadii dib u habeen ayaa lagu sameeyey, waxaana loo magacaabay mas'uul kale oo kaaba qabiil ah ama hogaanka qabiilka deegaankaasi ah, si uu deegaankaasi kooxda Al-Shabaab marka laga saarayna kaalin uga qaato, marka loo xoreeyayna uu difaacdo. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn wax uga bedeli doonta xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkaasi oo keliyana kuma koobnaan doonto ee sidoo kale marka gobolada kale uu howlgalka gaaro, deegaan weliba oo hore loo qabtay oo dowladda ay kasoo baxday, ninkii deegaankaasi madaxda ka ahaa haddii uusan ahayn nin dagaalami jiray oo dadka abaabuli jiray oo deegaankiisa si fiican aan u difaaci jirin, waa laga horwareejin doonaa deegaanka iyo sidoo kale bulshadooda. Arrintaas hadda waxay ka bilaabatay gobolka Shabeellada Dhexe, meel wanaagsan ayay maraysaa, gabagaba ayayna ku dhowdahay oo howshaas dowladda Soomaaliya si wanaagsan ayay uga shaqeynaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Mar weliba oo kulamo ay ka dhacayeen gobolka Shabeellada Dhexe, ma aha in la kulmayay oo keliya ee waa la kala shaandhaynayay dadka ay ka go'an tahay kooxda in lala dagaalamo iyo kuwa sida hoose deerman ula shaqeynayeen amaba dayacadda xaggooda ka timid. Dhinaca kale, waxaa la bedelay taliyihii Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la bedelay taliyihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa taliye cusub loo magacaabay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la magacaabay taliye ururo iyo sidoo kale taliye guutooyin kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan. Cayduruus Maxamed Xasan, taliyihii kumaandooska Danab ee guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilkii waa laga qaaday. Ninkaas oo ahaa ninkii lagu bedelay Beerere oo isaguna Danab soo hogaamiyey. Caajis badan ayaa Danab ka jiray, shaqadii laga rabayna Danab ma aysan qabanaynin muddooyinkii ugu dambeeyey. Eedeymo badan ayaa jiray, Mareykanka ayaa sidoo kale arrinkaas isaguna qayb ka ahaa. Ugu dambeyn, ninkii ahaa Cayduruus Maxamed Xasan xilkii taliyaha kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga qaaday saaxiibayaal. Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna abaanduule uga soo noqday guutadan, suulnugu lagu bedelay, Ilaaha u naxariistee, isaguna waa la dhaafiyey. Ninkaas waxaad ku xasuusan kartaa inuu kasoo dagaalamay Shabeellada Dhexe, inuu kasoo dagaalamay Raas Kambooni, inuu hadda ku sugnaa Shabeellada Dhexe, in dhawaan Gado loo bedeli rabay, laakiin isaga oo aanan loo qaadin gobolka Gedo ama aan xaggaas shaqadiisa loo dirin, xilkii waa laga qaaday. Nin lagu magacaabo Maxamed ayaana xilkaas loo magacaabay oo taliye urur ahaan jiray hadda guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor la wareegay. Sidoo kale taliyaha guutada 17aad isaguna dhawaan ayaa la bedelay, sidaa ka wareysan Cali Cagi ayaa markaas xilkaas loo dhiibay. Waa ninka hadda shaqada ka wada aagga Bariire ilaa iyo sidoo kale Sibidii Caanur ilaa iyo Awdheegle nawaaxigaas, ninka hadda ka howlgalaya ee Gorgor hogaamiya Cali Cagi 17aad ayuu hogaamiyaa. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey oo lasoo buuxiyey booska taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Booskaas waxaa ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, sargaalkii qiimaha badnaa ee lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fare, qabriga Allah u waasiciyo. Ciidan ama askari ayaa toogtay isagoo ciidamo la hadlayay gudaha Shabeellada Hoose, agagaarka Afgooye ayaa ninkaas lagu toogtay. Ilaahay ha u naxariisto. Tan iyo markii ninkaas la dilay, guutada waxay ahayd hoggaan rasmi ma lahayn marka laga yimaado ku-xigeenada iyo howlwadanada kale oo shaqada sii wada. Hadda hoggaan rasmi ah ayay yeelatay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan soo jeedintaasi waxay ka timid taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo la gaarsiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la gaarsiiyey wasaaradda difaaca Soomaaliya oo la gaarsiiyey madaxweynaha qaranka.
Wadadii ciidamada lagu bedelay dabcan ayay mareen raggaas oo idin waa la bedelay saaxiib yaal, kuwa aan soo magacaabin waa la xusay. Hadda waxaan sheegnay guutooyin ururo ayaa jira iyagana badan oo markaasi la magacaabay. Ilaa Bakool saraakiila la magacaabay, Bay saraakiil ayaa la gaarsiiyey, Gedo qaybta 43aad ururo kamid ah oo iyaguna la magacaabay waa la gaarsiiyey, ilaa Mudug waa la gaarsiiyey iyaguna, Xarardheere rag la bedel ayaa jiro, Galguduud waa ay jiraan. Sidaas ayaa saaxiib yaal isbedeladaas ugu dhacay. Qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee Hirshabelle iyaduna isbedeladeeda waa la rajeynayaa, saraakiil la magacaabin way jiraan. Taliyihii guutada ama taliyihii qaybta 27aad oo isaguna safar dibadda ah muddo badan ku maqan, xog badan ay sheegaysa inuu iscasilaad gudbiyey, in lasoo buuxin waa rajeynaya. Marka isbedeladaas waaweyn ayaa ku dhacay qaybaha guutooyinka ururada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macluumaadka wararka wax walba soo kordhi lahaa.